Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha axbaabi, welcome to Neila Janaal. Awalan gabdha, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan tuso cajalada oo muddo badan gabdhaha iga sugaayeen. Cajalada badan aan geliyey oo mid madowga iyo haarta qaadaaya, laakiin tan maasha Allah maadaama ay tahay oo aada ugu dheeraaday macalinka, maasha Allah tabaaraka Allah, ayn la jeclaada idinka inaan tuso wax allaala waxa madowga wejiga kaaga jira dhan oo adi aa lahayn oo kugu soo kordhay iyo haarta pigmentationka aa loogu talagalay inay qaado. Inta waxaa i yaala waa xulbad, inta waxaa yaala waa ukunta xabkeeda jaalaha ah iyo misir. Misir waxaa waaye misirta saan u eg oo cuntada cashada laga dhigto oo la karsado. Qofa aqoonin male, qofka u baahan waa kaa, sidaasay u eg taha aragtideeda. Misirta madow waa misirta greenka ah waaye, dadka dhan way yaqaanaan. Bismillah calaa barakatillah, waa bilaabanaynaa. Cadiskii markay misirtii aan soo kariyey waa soo shiiday iyo biyo kulul waaya, waa in ka hilmaama waxa inta i yaala. Wax yar oo biyo kululaa ku dara. Xulbadda markasta biyo kul ama caano kululaa lagu qasaa, waa ogtihiin, way adkaanaysaa. Bismillah. In waxaan qasanayaa adiga 4 gacmood camal maalintii aan ka marsanayo, 4 gacmoodaa loogu talagalay. Wejiga way cayilisaa, haarta way qaadaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda lagama sheekeyn karo waxay xulbad tarto gabdhaha wejiga caatada leh. Maasha Allah tabaaraka Allah, xulbadda haddaa isku ogaataan wejigiina quruxu noqonaa. Markii misirtaas iyo ukuntaas lagu darane waa warey, waxaan ku dhahay maasha Allah, kala bax kitaabka qaba ka dhaceysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemada collagen oo lagu kala kacayna waa inii keenay yaa oo wax Ilaahay abuurta kale kuma jiraan, waa just collagenka oo sidiisii ah oo khaas ah oo ay wejigaaga marinaysin hameenkii iyo maalintiiba waayo, weliba hameen keliya ma aha yaa. Marka Niila meel kasta waa idinka dhistay, kiimika saa oga carari lahaydeen way idinka caawisay, laakiin kuwa ka carar Allah idinka dhiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Xalaal wixii madow kareem haar ma qaado gabdha, ana inii sheego, kareem haar qaada. Hadda kareemkayga daadaxoo kaleeto waa oil la fariisiyey, inside kasoo clean garayaa, laakiin makaa remove garaynayo oo intuu qabto haarta kor kama tiraayo. Wax haarta kor ka qaadaya haddaad aragto waa kiimik. Qudaartaas aad arkaysin markaad mariso oo alaabtan ay wejigaaga mariso, maalin maalinta ugu dambeysa haafaa baxaaya, haafaa baxaaya. Haa, hadda kareemka daadax maalinta gabar iga gadatay barmahadiga waxay tiri dhiilo haartaydi, waxay tiri heer waxay gaartay tiri ay kala yaacdo amoodin wax lagu firjiyey tiri, saliidii kareemka iga dhigay tiri daadax markaa mariyay tiri bababa xabadba meel aaday, ilaa marka dambe ay wax yar waxay tiri maalin maalin ka dambeysa ay sii baxayso, sii dhammaanayso. Waan jilcinayaa because xulbaddu way fariisataa, inay fariisataan diidayaa. Soo marka hot biyo kulul aan markasta ku dhibcinayaa. Waa inaan maasha Allah tabaaraka Allah aan si fiican u qasnaa oo isku dhexgelinaa yaa ilaa ay ka noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah. Markasta waa ku daraynaa misirta, waa anti age, waa wejigoo cayilaya, waa madowga wejiga kaa saarnaayo kaa tegaya. Waxaa la yidhi hee wixii aragiisa ku deeqaa untiisa ku deeqdaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa markaad aragtiisa ku raaxaysato oontiisana ku raaxaysanaysa, soo maaha? Alaabtan daya, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdha, you don't need inaad wax kala marsataa maanta dhan ku celcelisaa ku qabanaysaa. Saliidina iyo qofka haysta wejiga baf baf inta ku siisto, ku masaajeeyo, ayada dhakab isku siiyo, ka dhaqo, haddana mariyo, ka dhaqo, haddana mariyo, ka dhaqo. Marka u dambeysa saliidda iyagoo ku jiifsado, ku joogo guriga, hadhowna inta iska dhaqo, saliidda kaliya ku raaxaysto. Dee waxaa waaye cirka cabaar ii jiraa noqonaysaa cirka. Halahaasaa ka hartay misirta yareed. Waxaa samaynaysin halahaasoo kaleto waa ag dhiganaysaa. Hadhow haddii xulbadda way adkaatay ka adkaato, hal qaado misraa ku darsanaysaa dhab, ama biyo yaro qandaca ku darsanaysaa dhab, waa marinay, waa ka dejina, waa marinay. One week aan ku dhahay, one week jawaabta waxaa ku helaysiin oo biyo kaba dhibcaana ya. Gabdhaha maasha Allah tabaaraka Allah ku mashquulsan inay wax kala haarta isaga qaadaan, waxaa in ku siinaa hadda hali yarkaa in la hadlay way sii fariisatay, soo ma jeedin? Xulbadda cajiib waaye, markastay adkaato biyahaaga kulul ku agyaalaan. Gabdhaha isku mashquulinaya haarta inay qaato ama lagu qabto kareemo, abay kareem bi'inayo maarata, madowgaana le, madowgu kaa qaadaa, madowgu kaa qaadaa, madowgu kaa qaadaa. Hadda qof kasta wuu hadlaa, qof kasta hadalka ma aragtay wuu hadli, wax kastana waa la sheegaa. Maxaa u hadashay dadka looma cadaabayo, laakiin maxaa u samayseen waa loo cadaabayaa. Ya waxaan ku dhahay gabdho, haar ma qaado kareem, ama ha lagu soo shubo baakad, ama ha lagu soo shubo magac, ama ha lagu soo shubo meel, haar kareem ma qaadayo. Lis aysa ahayn waxaan oil inside kaasoo clean garaynaysa.
Waay kareemkayga Daadax uu yahay oil? Wuxuu u yahay saliidan oo la fadhiisiyey waaye. Saliidiyaa lagu soo kala macneeyey, marna ayadii oo la fadhiisiyo adag waaye, marna ayadiyo bibiya oo korka ka marsanaysin waaye. Ma saliidaha marka saliidahan saliida dabiiciga geeda ashcaab laga sameeyo gudaha kaasoo clean garaynayo waaye. Laakiin haddaad tiraahdo creama isla dhigayaa, kab la maroojiyana u diyaar garow, mare la maroojiyana u diyaar garow, kab la gediyey dhinaca kale loo gediyen u diyaar garow. Hadda adoo ah wejigaaga dhinac madow iyo dhinac gaduudan iyo dhinac buluuga iyo dhinac cagaara lay magaalada ku maraysaa, lagama yaabo inaa wejigaaga qurux badan aa magaalada ku martid. Marka gabdho, isku day horta awalan inaa iimaanka gashato waxa guriga ku yaala. Guriga xulbad ma ii taalaa, baradha ma ii taalaa, carrot ma ii yaalaa, beetroot ma ii yaalaa? Dabka ii saar, ii shiid, dhakab igu sii. Halaas haddaa iimaankaaga gashato, wejigaaga quruxuu noqonaa, qalbigaagana quruxuu noqonaa. Qalbigaa horta qofka biniaadanka qalbigu ka qurux badnaadaa. Qalbiga haddaa ka qurux badnayn oo qalbiga aa waxba ka aaminsanayn inaa wax qaban kartid, haddaa rabta inaa hilib iska daadisin, waa inaa qalbigaaga ka imaadaa. Haddaa rabta inaa isqurxiso, waa inay qalbigaaga ka imaadaa. Haddaa rabta inaad horumar gaarto, waa inay qalbigaaga ka imaadaa. Laakiin wax aan ka imaanin insidekaaga, outside waa been, waxba kama qaban kartid. Laakiin markastaad wax qabanaysin ficilka kow horta marka u horeysa waa inaad Ilaahay hor dhigtaa: waxaan dembi makaa soo gaarayaa? Marka u horeysa, tilaabada ugu horeysa qaadaysa waa inay ahaato horta: waxaan dembi makaa soo gaaraa? May. Waxaan faa'iida makaa soo gaarayaa? Maxaa ka helaysaa benefit futureka? Maxaa ka dhaxli kartaa, aa ka heli kardhaa later? Hadda ha fiirinin maalinta ugu horeysa waa marsata cadaan, wac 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 wac, maasha Allah, qof yaa waa kala kacsanta, wejigaaga wuu birqa, waa shidanta ayaanta. Laba bir kabacdi naatiyo way ka daba timi, maa maxay wejigeeda umalaysa habar 80 jira le. Wax kiimikada dabeecadaha lagu yaqaanaaba waxay tahayba qofku markuu marsado, marka u horeysa inay soo dhaweyso, marka dambena dhulka la dhacdo, da uusan ay lahayna ay saarto. Gabadha markay 40 jirto, 60 ay u egta kiimikada. Gabadha markay 20 jirto, 35 ay u egtaa. Qasab waaye da aad lahayn inay kiimikada ku keento. Qudaarta laakiin collagena ka helaysaa, lagama yaabo da inay ku keento. Saliidaha lagama yaabo da inay ku keenaan. Anyway, hadalkoo idinku badiyay maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa cajalada waa dheereeyey, cajalada yaraan soo gelin jiray YouTube-ka hadda kala kiciya oo maasha Allah ayaantan YouTube-kayga wuu jiifa, ana waan ka jiifsaday, adinkana waa ka jiifateene. Asxaabtiina kale usii share gareeya oo kala kiciya oo guryada ku tuura oo maasha Allah. Haddii marka ayna arko idinkoo shidan oo geedka shidaysiin, anna waa idinku soo guraya wax allaale wixii qurxisa iyo wax allaale wixii fitamiina iyo wax allaale wixii fiican. Yaa marka hoosna ka wada dee, korna ka wada bahasha, gurigaagana ka shaqayso oo maxaan ku sheegaa, qudaarta ku taala ka shaqee, qaar korka marso. Cajilad hadda korka la marinayo oo qudaar laga samaynayo oo gabadhii marsata qasqas maa marsata loogu dhaaranayo aan soo gelinayaa, indhaha lagu hayo YouTube-ka. Yaa cajalada balkii cajalada haday wax yar ay ujeedaan, wax yar way adkaatay xulbadii. Biyahaaga kula adaa ku yaalaan, saan lee dhakab, misirtaada dhakab, halahaan lee, maasha Allah, taas saan lee ku wad. Marka korkana iska kala kiciya, wejigana iska kala kiciya. Qofka alaabteyda danaynaya oo raba si natural inuu isaga shaqeeya, ani natural baan ahay, dabiici baad iigu imaanaysaan. Hargeysa alaabteyda way taalaa, Xamar way taalaa, Nairobina way taalaa, Dubay haddaan geynayaa, Turkina haddaan geynayaa. So labadaasba insha Allah gabdhaha indhaha ku hayaan. Gabdhihii Hargeysa isticmaali jira, Xamara isticmaali jira, saliidaada intee ka helaa? Turki soon waan geynayaa kareemka collagenka iyo saliida xasaasiga oo guduudka dhigroorka waxa dhan qaadaysa iyo kareemka collagenka wejiga ka dhigaayo. Ya labadaasba Turkina waan geynayaa, Dubayna waan geynayaa. Indhaha kusoo haaya insha Allah, ila socda. Groupkana hala kala kiciyo insha Allah, hala YouTube-kana hala kala kiciyo. Gabadhi caawin u baahata si natural inaa wejiga loola shaqeeyo naha ila soo xirto. Gabadhii rabta si natural inaa hilibka looga daadiyo oo showerka sida looga qubaysto hilibka rabta inay uga qubaysato, pinka ay ku darta hilibkeeda, ha ila soo xiriirta ayadana. Groupka mar dhan wuu bilaabanayaaye. Waxaan idin rajeynaya hadda dhiirigelin iyo maaragtay waxyaalaha la isku qurxinayo oo naturalka dabiiciga in kula dardaarmaya. Markasta ha ahaado dardaarankeenu dabiiciga. Dabeeciga wax ka fiican malaha gabdho. Aad wax dabeeci isticmaashin aa wax maxaa ku sheegaa wejigaaga u qurux badnaado, aa wax natural aadin, aa adiga dhan da-daada ka yaraato. Xulbadda wejiga way yaraysaa, haddii la cabana way ku qurxinee, haddaad marsatana way ku qurxinaysaa. Xulbadda iyadoo noocyo badan aan soo sameeyey, 20 30 cajal waan ka sameeyey umaleyna xulbadda ku jirto YouTube-kayga way ku jirtaa. Laakiin sidaan hadda cashirka ugu dambeeya oo macalinka naagaha badan ay feedback soo celiyeen, ajnabiga ay dhaheen aad oga helnay, maxaan ku sheegaa, ugu dambeysa waaye. Taas waa aynala soo jeclaaday inaa gabdhaheena madmadooga haysta ay madmadooga kaga takhalusaan. Ya.
Waana ku farxi doontiin insha Allah, waa ogaan doontiin, waxaad dhihi doontiin Niilo wax saxa noo keentay, waa ku qurux badnaanay sidii kuwii hore ugu farxdeen. Khayr badanaa inii dhaafa xabaabi. Asalaamu calaykum.